Taariikhda markay ahayd Maaj 2deedii 2010-kii, abaaro 9 saac habeennimo, booliska 911 waxaa soo wacday gabar magaceedu yahay Angela. Waxay booliska u sheegtay in aabbaheed iyo hooyadeed la dilay, ayadana ay meel guriga ka mid ah ku dhuumanayso, inay badbaadi doonto iyo in kale ayna garanaynin. Intaas kadib xabado ayaa dhaceen. Asxaabta, qoyskan waxaa ku duugan siro badan. Sheekadan dhacdooyin kaa yaabin doona ayaa ku jira. Inta aad daawanayso qisada ayaad ku arki doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta qisadeenna waxaan u duuli doonaa dhinacaas iyo waddanka Maraykanka. Qisada aan idinkaga sheekeynayana maanta muuqaalkeenna waxay dhacday 2010-kii. Haddaba qisada maadaama ay tahay qiso dhacdooyin cajiib ah leh, xiiso badanna leh, waxaan rabaa inaan kow idinkaga soo bilaabo si aan u wada fahno qisadeenna. Qoyskan aa arkaysaan waa qoys qurux badan, waa qoys ku nool nolol degan, sidoo kale waa qoys hanti haysta, taajiriin ah. Sidoo kale dadka la degan xitaa waa dad taajiriin ah dariskooda. Waxayna ku noolaayeen reerkan guryaha ugu qaalisan magaaladii ay ku noolaayeen. Aabbaha waxaa lagu magacaabaa Jeffrey. Wuxuu dhashay 1959-kii, wuxuuna asal ahaan aabbahan ka soo jeedaa reer taajiriin ah. Qoyskiisa aabbahan Jeffrey waxay lahaayeen shirkad ka shaqeysa baabuurta, tusaale ahaan spare partska, sidoo kale yacni dhinacan iyo makaaniknimada, mashiinada, adigu shirkad la xiriirta dhinacaas iyo baabuurta. Shirkaddan waxay ahayd shirkad uu qoys leeyahay. Labadiisa waalid qayb ayay ka ahaayeen shirkadda. Haddaba Jeffrey marka uu soo koray wuxuu bilaabay inuu barto culuumta loo yaqaano makaanikada. Mar dambena waxa uu ku soo biiray qoyska shirkadooda iyo ganacsiga. Jeffrey wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Lori. Lori waxay dhalatay 1961-dii. 19 jir markay ahayd ayay isguursadeen ninkeeda Jeffrey. Lori sidoo kale ayada reerkeeda xitaa waxay ahaayeen dad dhaqaale leh oo taajiriin ah. Haddaba Jeffrey wuxuu go'aansaday in Lori ay noqoto yacni mid guriga joogto. Bilowgii labadoodaba way shaqaynayeen, laakiin markii dambe waxay go'aansadeen in Lori oo hooyada ah ee guriga joogto, ilmo ee u dhashayna ay koriso oo ilmaha ay xanaanayso. Jeffrey iyo Lori waxay isku dhaleen saddex ilmood: Antony, Angela iyo Michael. Antony waa curudka reerka, Angela waa gabadha dhexe, Michaelna waa cunuga ugu yar ee reerka. Qoyskan noloshoodu waxay ahayd nolol wanaagsan, waxayna ku noolaayeen mustaqbal fiican. Ilmahooda dhanna waxay ahaayeen kuwo waxbarta. Sidoo kale qaarkood waxaa loo diyaarinayay ama qaarkoodba ay baranayeen cilmiga makaanikada, maadaama aabahood shirkadda uu ka shaqeeyo ay shaqo ku leedahay makaaniga. Ilmahana waxaa la rabay inay businesska ama ganacsiga qoyska ay sii wadaan. Marka sidaas ayaa qaarkood loo baray cilmiga makaaniga iyo baabuurta. Saa horeyda kugu soo sheegay, qoyskan waxay ku noolaayeen guri qurux badan. Saa horeyda kugu soo sheegay, qoyskan waxay ku noolaayeen guri aad iyo aad u qurux badan. Haddaba Jeffrey businesskii qoyska asaga ayaa la wareegay, yacni waa uu iibsaday shirkaddii dhan oo reerka lahaayeen. Jeffrey aabbaha reerka ayaa la wareegay. Haddaba shirkadda waxaa la lahaa adeerada, eedooyinka qoyska ayaa la lahaa. Soo marka Jeffrey ayaa shirkaddii dhanba iibsaday, wuxuuna noqday ninka shirkadda iska leh. Intaas wixii ka dambeeyeyna reerkan dhaqaale aad u tiro badan ayaa soo galay, baabuur qurux badan ayay iibsadeen, nolol waxay ku noolaayeen calaa itaxaal nolosha ugu fiican. Laakiin markii la soo gaaray bishii Maaj 2deedii 2010-kii, qoyskan noloshoodii oo dhan waa ay isbeddeshay. Waqti ay ku beegneed habeen saqdhaxo 9 saac ama 3dii habeennimo ayaa gabadhii dhexe ee reerka, Angela, waxay wacday booliiska.
Angela booliska marka ay soo wacaysay waxay u eekeed gabar naxsan, cabsanaysa, waxayna booliskii ku tiri: "Aniga oo ku sugan qolkayga, khaasatan qol yar oo aan dharka gashado, waxaa la dhahaa qolkan closet, soo marka waa qol loogu talagalay dharka iyo waxyaalahaas in la geliyo. Haddaba waxay tiri, anigoo qolkaas ku sugan ayaa waxaan yacni maqlay xabado gurigeena ka dhex dhacay, yacni waxaan maqlay xabado, aabahayga waa uu qaylinayay," ayay tiri. "Sidoo kale waxaan maqlay," ayay tiri, yacni muraayad la jebiyey. Waxaan maqlay, ayay tiri, ku dhowaad 10 xabadood oo dhacay. Wakhtigan waxaan ku suganahay oo aan ku dhuumanayaa, ayay tiri, qolka yar ee alaabta dharka iyo waxyaalahaas aan gashaday. Waxaan rabaa si deg deg ah in nalooga soo gaaro oo nala caawiyo. Sidaas waxaa dhahay gabadhii yareed ee Anjele ahayd, waxayna booliiska u sheegtay in reerka lasoo weeraray, ayaduna ay meel ku dhuumanayso. Waqtiguna waa saqdhexa habeennimo, yacni waa 9 saac habeennimo. Haddaba booliiskii oo degdegaya ayaa guriga imaaday, yacni 3 daqiiqo kadib guriga ayay booliiska ku sugnaayeen, waxayna bilaabeen in guriga oo dhan ee iskuweer ka qabtaan. Haddaba booliiska markii ugu horeysay waxay arkeen qof guriga raba inuu ka soo baxo daaqadda guriga oo musqusha dhinaceeda, yacni daaqadda musqusha qof raba inuu ka soo baxo ayay arkeen. Marka gurigu wuxuu ahaa guri weyn oo fillo ah oo qurux badan. Kadib booliiska qofkii waa ay qabteen, yacni way xireen. Haddaba qofkaas wuxuu ahaa wiilkii yaraa ee Anthony ahaa, yacni waa wiilkii curadka ee reerka. Wuxuu booliisku u sheegay inuu Anthony yahay, sidoo kale uu yahay wiil, yacni wiil reerka ay dhaleen. Wuxuuna u sheegay inuu naftiisa la cararayay, mana aqaana, ayuu yidhi, waxa guriga ka dhacay. Marka booliiska waa ay shakiyeen, waxay dhaheen: "Muxuu guriga uga soo cararayaa? Sidoo kale maxay tahay sababta uu daaqadda musqusha usoo fuulay uu uga soo baxay?" Marka booliiska qaar ayaa shakiyeen, qaarkoodna waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in uu ka naxay xabadaha dhacay, soo wuu adkaysan waayey ilbaabka guriga inuu ka soo baxay ee caadiga ah. Booliska waxay ku guulaysteen in ay guriga soo galaan, waqtiguna wuxuu ahaa 9 saac habeennimo. Haddaba guriga marka ay soo galeen, wax shanqar oo badan ma leh, wuu aamusan yahay. Waxay arkeen mid ka mid ah daaqadaha guriga oo jajabsan, una eeg yacni in lasoo jebiyo guriga oo halkaas laga soo galay. Sidoo kale waxay arkeen dubbe yaalla sagxadda guriga. Soo marka waxay u ekeed cidda guriga dhibaatadan u geysatay in ay bannaanka uga timi oo guriga sidaas lagu soo galay. Booliiska qaar waxay isdhahayeenba. Haddaba guriga waxaa loogu tegay waxyaalo murugo leh, yacni waxyaalo aad iyo aad u xanuun badan oo qoyskan ku dhacay. Aabbihii qoyskan oo meyd ah ayaa guriga loogu tagay. Sidoo kale waxaa lagu dhuftay ku dhowaad ilaa dhowr xabo, ilaa lix xabadood oo yacni ayaa lagu dhuftay aabbihii Jeffrey, waana meyd dhulku yaalla, dhiig aad u tiro badanna waa uu ka daatay. Sidoo kale waxay heleen hooyadii guriga, ayadana meydkeeda waxa uu yaalaa sagxadda guriga. Haddaba waxay aakhirkii soo gaareen gabadhii booliiska soo wacday ee Angela ahayd ayay waxay ugu tageen gurigeedii, ayadoo ku jirto weliba oo ku dhex dhuumanaysa qolkii yaraa ee dharka ay dhigan jirtay. Kadibna waa ay ka fureen meesha, waxayna dhaheen: "Soo bax, booliis ayaa nahay, ammaan ayaa tahay, soo markaa bannaanka u soo bax." Sidoo kale indhaha ayay gabadhan ka xireen, waxayna u diidanayeen wax waalidkeed ku dhacay iyo waxa guriga ka dhexdhacay oo dhibaato ah inay indhaheeda ku aragto. Booliiska markii ay kijada guriga tageen, sidoo kale waxay ku arkeen meydka Michael, wiilkii xaafadda ugu yaraa ee 20-ka sano jiray oo meyd ah oo gacanta ku haysta midi ayay asna ugu tageen meesha. Waxayna isdhaheen booliiska waxaa laga yaabaa markii uu maqlay dagaalka iyo xabadaha inuu ku cararay kijada, halkaasna uu midi ka soo qabsaday si uu isku difaaco, laakiin waa la dilay oo waa meyd. Haddaba dadkii guriga ku sugnaa oo dhan, hooyo, aabbo iyo wiilka yar ee Michael marka laga tago, inta kale waa ay badbaadeen. Antony iyo Angela waa ay badbaadeen. Sidoo kale guriga waxaa ku sugnaa gabar kale oo lagu magacaabo Maria, oo aanay ahayn laakiin reerka, waxay saaxiib la ahayd wiilka Michael ee kijada ku dhintay, saaxiibtiis ayay ahayd.
Marka waxay habeenkan guriga u timi oo ula seexatay Michael ayaa qalliin galayay dhinaca cisbitaalka. Soo marka inay waqti la qaadato ayay u timaaday, laakiin ayada waxay ku badbaaday xabadaha marka ay sidaas ku bilaabmadeen ayay carartay, waxayna booliiska u sheegtay in ay hurday oo Michael ay la joogtay, laakiin markii ay xabadihii iyo qayladu isla dhacday ayay carartay oo guriga ay ka baxday oo cid dariska ah ayay u gashay. Sidaas ayay ku badbaaday. Soo marka waxaa badbaaday Antony, Angela iyo gabadhan Maria, laakiin reerka intii kale, aabbihii, hooyadii iyo wiilkii reerka ugu yaraa Michael, intoodaba waa la dilay. Intan kadib waxaa bilaabanayso in booliska iyo ciidanku ay bilaabaan cidda ka dambeysa dilkan, yacni yaa dilay, maxay tahay reerkan sababta loo soo weeraray, ma qof guriga jooga ayaa dilay, yacni saddexdan qof ee badbaaday ma mid ka mid ah ayaa ka dambeeya dilka? Su-aalahaas aad u tiro badan ayay booliiska isweydiiyeen. Booliiska waxay ogaadeen in ku dhowaad 11 xabadood ay dhaceen, xabadahaas noocooduna uu yahay yacni xabadaha loo yaqaano 40 caliberka ah. Haddaba booliiska markii ay guriga tageen oo ay baareen, yacni si loo helo faraha ama fara iyo waxyaalahaas loo helo, waa ay waayeen. Sidoo kale DNA waa ay waayeen. Sidoo kale waxay waayeen yacni wax caddeyn ah, qofkii dilkan geystay caddeyn lagu soo qaban karo waa ay waayeen. Soo marka waxaa caddaatay qofka dilka u geystay reerkan Jeffrey family inuu yahay qof si fiican u garanayo waxa uu samaynayo. Sidoo kale gurigan reerka lagu dilay wax hanti ah oo reerku ay lahaayeen lama qaadan. Reerku dahab ayay lahaayeen, still meesheeda ayuu yaalaa. Lacagtii meesheeda ayay taalaa. Yacni waxyaalo kale oo electronic ah ama alaabo kale oo qaali ah ayagina meeshoodii ayay yaalaan. Soo marka booliiska waxaa mar kale u caddaatay yacni cidda dhibtan geysatay inaynan tuug ahayn, laakiin ay tahay qof aargoosanayay, qof rabay reerkan oo dhan inuu dilo. Marka booliiska waxay shaki aad u weyn ka qabeen saddexdan soo badbaaday, labadan reerka ka soo haray iyo gabadhan kale ee Maariya ee reerka caawa la soo seexatay. Saddexdaas ayay booliiska ka shakiyey, waxayna bilaabeen in ay baaritaan aad u badan ay ku sameeyaan. Angela iyo wiilkii curudka ee reerka Antony, labadood waxay u muuqdeen kuwa shoogsan oo naxaya, yacni xitaa wayba gariirayeen. Sidoo kale gabadha Angela xitaa waxay lahayd, yacni waxaan ma garanayo see ku dhaceen. Waxay dhaheen, annaga waa iska hurudnay, waxaa ku soo kacnay hal mar, ayay dhaheen, xabado dhacayo iyo aabaheen oo qaylinayo ayaan ku soo kacnay. Marka waxaa caddaatay in ninka dilaaga ah uu aabbaha ka bilaabay. Angela waxay u sheegtay booliiska xaaladii iyo wixii dhacay, ayadu yani wixii ay ka ogeyd iyo waxa ay samaysay. Waxay tiri, aniga waxaan soo qabsaday eygeyga yaraa oo aan lahaa markii xabaduhu ay dhaceen oo aabbahay qaylinayay, kadibna waxaan ku dhuntay, ayay tiri, qolka dharka aan gashado. Halkaas ayaan yacni fadhiyey oo aan yacni idinku sugayay. Waxaana ogaa, ayay tiri, in ninka dilaaga ah uu ii imaan doono, anna uu idili doono. Waxaana maqlay, ayay tiri, qof yacni gurigayga soo galay, laakiin noqday, imuu arkin. Marka waxaa laga yaabaa in ninka dilaaga ah uu gabadhan yar ee Angela in uu is yiri waa dadkii fakaday ayay ka tirsan tahay, oo markaa ismuu dhehaynin guriga ayay ku dhex jirtaa. Sidoo kale Anthony asna waxa uu la kulmay ayuu booliisku u sheegay. Wuxuu yidhi, aniga waxaa ku sugnaa, ayuu yidhi, musqusha, yacni musqusha ayaan ku dhex jiray oo aan ku sugnaa. Kadibna waxaan maqlay, ayuu yidhi, xabada iyo qaylada aabahey. Musqusheydii kama soo bixin, yacni meesha ayaan ku jiray, ayuu yidhi. Halkaas ayaan ku dhex aamusanaa intii uu yacni xabadda iyo qaylada oo dhan ay joogsanaysay. Kadibna waxaa go'aansaday, ayuu yidhi, in aan ka soo boodo musqusha ilbaabkeeda oo halkaas aan nafteyda ka badbaadsado. Booliiska waxay u tageen gabadhii Maariya. Ayadana Maariya, saa idinkuu soo sheegay, waa saaxiibta Wiilkii ugu yaraa xaafadda ee Michael ee musqusha loogu dilay habeenkan ayay la joogtay. Marka ma raba inaad dib uu noqdo. Mario waxay tiri ayada, aniga indhahayga ayaaban dilaaga ku arkay, yacni caadi ayaan u arkay, laakiin wejigiisa ma arkin, laakiin jirkiisa kale ayaan arkay. Waxayna booliiska u sheegtay waxa uu xirnaa dilaagi. Waxay tiri dharkiisa oo dhan waxay ahaayeen madow. Wuxuu xirnaa suwaal madow ah, jaakad madow ah, iyo wuxuu xirnaa, ayay tiri, koofiyad madow ah. Sidoo kale wuxuu watay gloves ayaa gacmaha ugu xirnaa. Haddaba markaa ninkaas jirkiisa u fiirsada, ayay tiri, ma ahayn nin da ah ama nin weyn, wuxuu u eekaa nin yar. Wuxuuna haystay, ayay tiri, gacanta ku haystay hub, wuxuuna u dhaqaaqayay qaab cajiib ah, wuxuuna u eekaa, ayay tiri, nin cabsanayo. Waxay tiri imuu arkin, maxaa yeelay anigu si deg deg ah ayaan guriga uga soo baxay ilbaabkiisa. Asna wuxuu u sii jeeday, ayay tiri, dhinaca kale ee guryaha, oo ilbaabka dhinacan guriga laga soo galo kuma mashquulsaneen. Sidaas ayaan anigu meesha u maray oon uga badbaaday. Laakiin booliiska still waxay ka shakisan yihiin saddexdan qof. Marka waxay bilaabeen booliiska saddexdan qof ayagaba inay baaritaan ku bilaabaan. Waxay ka baareen budada xabadda, yacni boodharka xabadda marka la rido budadeeda ama qiiqeeda qofka gacmaha ayuu uga dhagaa. Soo markaa dhammaantood, Antony, Angela iyo gabadhii Maariyo ahayd, baaritaan waxaa lagu sameeyey dhinaca forensic-ga ah si loo ogaado in ayagu ay xabadaha rideen oo budadii xabadeedii ay jirkooda uga taala iyo in kale. Laakiin si mucjiso leh saddexdoodaba waa laga waayey. Yacni natiijadii soo baxday waxay noqotay in saddexdoodaba gacmahooda iyo jirkooda wax xabadda boodharkooda ama xabadda budadeeda aynan lahayn. Dadka qaar waxay u yaqaanaan budadan baaruudda xabadda. Soo markaa waa laga waayey saddexdooda. Soo marka waa laiska sii daayay. Waxaa la dhahay kuwaan dembiga shaqo kuma leh, waa laiska fasaxay. Haddaba booliiska waxay u dhaqaaqeen dhinacaas iyo guriga iyo reerkan iyo qaabka ay u noolaayeen, qof kasta taariikhdiisii inay soo ogaadaan, bal in uu jiro qof bannaanka reerkan ka ah oo dhibaatadan geysan kara. Haddaba booliiska waxay soo ogaadeen gabadha Angela la leeyahay ay jecleed wiil da'yar ah oo ka soo jeedo reer taajiriin ah sanadkii 2008-dii. Wiilkaasna waxay rabeen inay isguursadaan sanadkaas, laakiin waxaa dhacday shil. Wiilkii waa uu geeriyooday, asagoo mooto wato ayuu shil galay, sidaas ayuu ku dhintay. Shilkaas uu wiilkaas ku dhimanayo, ayada xitaa way la saarneed mootadaas, soo dhibaato ayaa ayadana soo gaadhay. Haddaba markuu wiilkaas dhintay, wiilka taajirka ah ee Angela ay jecleed, wiilkaas wiil la saaxiib ah oo lagu magacaabo Johnny ayaa wuxuu bilaabay inuu gabadhan Angela aad iyo aad uga soo agdhowaado 2008-dii. Yacni markuu wiilkii kale ee jecleed uu ka dhintay, marba marka ka dambeysa wuxuu bilaabay marka gabadhii inuu usoo dhowaado, inuu walaalnimo u muujiyo, inuu niyadda u dejiyo. Ayadina marba marka ka dambeysa waxay bilowday inay jaceyl u dareento oo wayba jeclaatay. Waxayna go'aansadeen in ay isguursadaan dhammaadka 2008-da, laakiin waxay isguursadeen 2009-kii, waxayna u dhashay wiilkan Johnny lagu magacaabo wiil yar. Haddaba in yar kadib khilaaf ayaa ka dhex dhacay Angela iyo Johnny, in ninkan Johnny uu ahaa nin yacni dabeecad xun, wuxuu ahaa nin dhibaato u geysta oo ayada dila oo abuse gareeya, reerkeedana wuuba necbaaba, yacni reerkeeda aad iyo aad ayuu u necbaa. Sidoo kale yacni reerku waxay ahaayeen reerkii ka furay ninkan Johnny gabadha. Hooyada ayaa ka dambeysay in gabadhan Angela ee ninkeeda ay furto. Soo marka aad iyo aad ayuu u jeclaa, xitaa reerka xitaa ma soo booqan jirin uu gabadha ka qabi jiray, lama hadli jirin, ayaga oo dhan waa uu ka fogaaday, aad iyo aad ayuu u necbaa. Waxayna noqotay wiilka yar in mar hooyadu ay hayso Angela, marna aabbaha Johnny uu soo hayo. Haddaba habeenka ay dhacdadan dhacayso oo reerka la soo weerarayo, wiilka nasiib wanaag aabihiis ayaa tookadaas u lahaa oo aabihiis gurigiisa ayuu jiray Johnny. Intaan kadib marka Johnny Kiiska saan ayuu ugu soo biiray. Intaas wixii ka dambeeyey marka booliska Johnny ayay u yeereen, maadaama dee qisada uu soo galay, gabadh uu ka qabi jiray, sidoo kale reerka uu necbaa, reerku gabadha ay ka furteen. Marka waxay isdhaheen, "Allahayle, war ninkan baaba reerka dilkoodii ka dambeeye, maadaama kiisku uu yahay kiis aargudasho ah, ninkan amuu yahay." Soo marka booliiska ninkii Johnny ahaa ayay u yeereen, waxayna bilaabeen in ay wareystaan Johnny. Asna isla qisadii ay ka sheekeysay gabadhii Angela, sida isku barteen ayuu uga sheekeeyey. Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ahaa gabadhan Angela wiilkii ay jecleed saaxiibkiis ayaan ahaa, ama wiilkii u doonaa Angela saaxiibkiis ayaan ahaa. Kadibna waxay noqotay dee markuu dhintay ninkii u doonanaa inaa ani ayadu isjeclaano." Aduu sheekadii aan idinkaga soo sheekeeyey ayuu u sheegay, ilaa heer laga soo gaaray uu yidhi, "Waa isku dhacnay, waa la iskhilaafay, kadibna waan isfurnay, ilmaheynina marba qof ayaa haysto." Haddaba Johani wuxuu booliiska u sheegay sababta ay isku fureen gabadhan Angela. Wuxuu yidhi, "Angela waxay ahayd mid hooyadeed ka dambeysa, hooyadeed warkee dhahda mooyaane war kaleba ma mari jirin. Gabadhan waxay ahayd gabar hooyadeed ka amar qaadato, go-aankeedaba gabadhan kumay socon jirin." Wuxuu yidhi, "Markii ay ilmaha ii dhashay waxay bilowday in waqti aad u tiro badan ay la qaadato waalidiinteeda, yacni guriga waalidiinteeda ayay maanta oo dhan soo jeegaysaa. Anigana waxaas ma jeclaanin oo waan diidanaa." Haddaba booliska ninkan Johani la leeyahay dee caddeyn kuma heestaan, caddeyn saxa oo ninkan ay kusoo qabtaan oo ay dhihi karaan dee dilkan adaa geystay ma heestaan. Sidoo kale Johnny wuxuu sheegay habeenka uu dilka dhacayeyba waxaa ku sugnaa, ayuu yidhi, meel kasiino ah ayaaban joogay, ayuu yidhi, oo lagu baashaalo oo yacni kasiino iyo waxyaalahaas waa garanaysaan, meel kasiino ah oo lagu dheela ciyaaraha ayaan anigu ku maqnaa, ayuu yidhi. Haddaba kasiinadii markii la tegey oo yacni meeshii xaruntii uu sheegay inuu habeenkaas ku sugnaa iyo saacadahaas dadka reerkan la dilayo, kamaradihii CCTV-ga marka la baaray sax ayayba noqotayba oo ninkan kasiinadaas ayuuba ku sugnaaba oo shaqaba kumaba lahaba dilka reerkan loo geysto. Caddeyntan waaba kamaradihii ayaa muujinaya in ninkan meel halkaasoo kasiinaa uu joogay, walaalkiis xitaa halkaas ayuu kula sugnaa, kamaradii ayaaba caadi looga arkay. Soo marka booliiska intaa wixii ka dambeeyey Johnny kiiska way ka saareen oo waxay dhaheen ninkan asna kiiska kuma jiro, waa clear. Sidaas ayaa Johnny lagu fasaxay. Xaalku asagoo sidaas uu yahay, booliskuna arrinta ay ku caddahay, yacnii qofka reerkan dilay ay la'yihiin oo ay wareersan yihiin, ayaa Ilaahay meel wax uga furay. Booliiska ayagoo iska joogaan xaruntooda oo weli wada baaritaankii, dadkii dariska ahaana wareysanayo, dadkiina yacni dejinaya reerkii iyo dadkii dariska ahaa. Booliisku waxay ku leeyihiin dadka dilku waa dil aargudasho ah, ma aha dil xaditaan ama wax dhacitaan ah. Soo marka kiiska waan wadnaa. Ayagoo xaalka uu sidaas uu yahay ayaa booliiska waxaa soo wacay lambar. Cidda nambarkaas iska leh ee booliiska soo wacdayna waxa weeye nin lagu magacaabo Jack. Jack wuxuu booliiska ku yidhi, "Waxaan hayaa, booliisow, information muhiim ah, mana rabo inaan moobeelka ku sheego. Waxaan rabaa inaan idiin imaado oon idiin sheego warkaas ku saabsan kayskan, yacni dilka dhacay war ku saabsan ayaan rabaa inaan idiin sheego." Booliiskii oo dhan waa ay farxeen, waa inay ku ogolaadeen, waxayna dhaheen, "Okay, noogu imaaw xarunta police stationka." Jack ninkii soo wacay booliiska ayaa waxa uu yimaaday xarunta. Jack wuxuu ahaa saaxiibka nin lagu magacaabo Jacob. Jacob waa wiil 23 jir ah. Haddaba Jack wuxuu yidhi, wiilkan Jacob labadii maalin ee ugu dambeysay wuxuu ahaa mid murugaysan, sidoo kale gariiraya, yacni wuxuu ahaa nin xaaladiisu ay xumaatay. Waa labadii maalin ee ugu dambeysay. Haddaba Jack wuxuu yidhi, saaxiibkaygan Jacob wuxuu ii sheegay in booliis ay daba raacayaan, yacni booliis inay daba socdaan, booliis dhar cad ah, sidoo kale dad kale ay u hanjabayaan, yacni ay ugu hanjabayaan in ay dilaan. Marka wuxuu yidhi, saaxiibkaygiiyow Jack, waxaa laga yaabaa markaan inay tahay markii ugu dambeysay aad i maqasho ama aad i aragto. Waxaana rabaa, ayuu igu yiri, ayuu yidhi Jack, wiilkii yaraa ee Jacob ee saaxiibka a ahayn, waxaan rabaa in aan aado gobolka Florida.
Waa gobol kale oo ka tirsan Maraykanka. Halkaas ayaan aadayaa, ayuu igu yidhi, si aan u badbaadiyo walaashayda. So marka Jack waa aan la yaabay, ayuu yidhi saaxiibkayga, hadalladaasoo kalea in uu igula hadlo. Booliiska marka waxay bilaabeen in Jacob noloshiisa ay baareen. Waxay ogaadeen inuu Jacob yahay nin aad iyo aad u fiican, sidoo kale nin shaqaysta ah oo dadaal badan. Wuxuuna ka shaqaynayay meel company oo ka shaqeeya baabuurta iyo waxyaalahaas. Xitaa boos fiican ayuu ka haystay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Xitaa mar waxaa jirta muuqaal yar laga duuba oo documentary ah. Yani nin wuxuu ahaa caqli badan, si fiican wax u barta, position fiicanna haysta. Marka booliisku waxay isdhaheen ninkan Jacob la leeyahay yacni ma u muuqdo nin dilaa ah, nin yacni waxyaalahan oo kalaa sameynayo uma muuqda. Booliiska waxay tegeen meesha uu ka shaqeynayo wiilkii yaraa ee Jacob, yacni shirkadii baabuurka uu ka shaqeynayay ayay booliiska tageen. Waxayna soo ogaadeen in Jacob uuba yacni ka baxayba shaqada February 25-teedii markii ay ahayd ayuuba shaqadii iskaga baxay ninkan. Waa wiig ka hor inta reerkan la dilin ama dhibaatadan loo geysan ayuu shaqada ninkaas Jacob ah iskaga tegay. Markii la wareystay maamulihii meesha shaqadana, wuxuu sheegay in wax sabab ah aynan jirin, wax kasta ee okay ahaayeen, yacni asi keligiis ayaa go'aansaday, ayay dhaheen, inuu shaqada ka baxo. Laakiin waxay dhaheen dadka qaar ayuu u sheegay in dad ay daba raacraacayaan, soo sidaa daraaddeed amnigiisa iyo reerkiisa amnigiisa in uu uga baxay shaqada. Soo marka uu rabo meel kale inuu tago. Soo marka waraaqadiisii shirkadda waxay aqbashay uu shaqada uga tagayay February 25-teedii. Intaas kadib booliiska waxay tageen gurigii uu ku noolaa wiilkan yar ee Jacob. Waxa uu la noolaa ayeydiis iyo awowgiis. Soo marka guriga ayay baareen. Labadii waalidna waxay u sheegeen, ama ayeydiis iyo awowgiis, inuu mar horeba baxay ninkan, uu gobolka Florida uu wiig ka hortegay. Sidoo kale labadan waalid, awowgii ayeyda, xoogaha nolosha Jacob oo ku saabsan ayay u sheegeen. Waxay u sheegeen Jacob inuu marka uu sidaas u dhashay uu nolol aad u adag uu kusoo koray, hooyadiisii aabihiis oo ku nool gobolka Florida in uu la noolaa. Soo marka kadibna waalidiinta ay ku noqdeen waalidiin aad iyo aad u adag oo dilo oo abuse u geysto. Kadibna waa uu ka soo cararay, annaga ayuu noo yimaaday oo awowgiisii ayeedeed ah, annagaa wax barnay. Soo marka shaqo fiican ayuu haystay, ayay dhaheen. Intaan kadib booliiska marka waxay bilaabeen in wiilkan yar ee Jacob la leeyahay marka in ay baaraan dadku saaxiibka la ahaa, dadku asxaabtiisa la ahaa. Jacob, saa idiin soo sheegay, waa wiil 23 jir ah, waa wiil da'yar ah. Haddaba labadii waalid ama awowgii ayeydii waxay ayaga marka booliiska u sheegeen in uu jiray qof uu saaxiib la ahaa wiilkan Jacob. Qofkaasna 3 bilood ka hor ayay isku dhaceen oo waa ay isdagaaleen, caadi ayayba isku feereen, ayay tiri. Kadib dagaalkoodii wiilka ay isku dhaceen oo marka ay isdagaaleen wuxuu ahaa wiil lagu magacaabo Michael. Haddaba wiilkan Michael ee sheegayaan awowgii ayeyda cid kale ma aha, waa wiilka reerka Jeffrey family wiilkii ugu yaraa. Waa wiilka idiin soo sheegay ee lagu dhex dilay kijada dhexdeeda, asagoo midida haysta kijada dhexdeeda lagu dhex dilay. Wiilkaas Michael oo reerka ugu yaraa iyo ninkan Jacob ah waaba asxaab, laakiin markaan waa isdagaaleen. 3 bilood ka hor ayay isdagaaleen, waa ay kala tageen. Haddaba Michael ayaa wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, "War ninkaas Jacob ah ka fogaada, ha u dhowaanina, agtiisaba ha marina." Intaas wixii ka dambeeyey marka Jacob markaas wuxuu degnaa guri kira ah. Kadib wuxuu usoo wareegay marka guriga awowgiis iyo ayeydiis ayuu la soo degay. Xiriirkii ka dhexeeya Michael iyo Jacobna waa uu xumaaday, sidaas ayay ku kala tageen. Haddaba sheekada markay halkan marayso, booliiska waxay dhaheen waxaa laga yaabaa ninkan Jacob ah markay isdagaaleen Michael kadib, markay xiriirkiisii oo go-een, intaas intuu ka xanaaqay ayuu aargudasho reerkii oo dhan uu u dilay. Laakiin keliya Michael inuu dilo soo ma ahayn. Marka booliiska waxay isdhaheen, "Alla heele, ninkan ayaa reerka dilay mar kale." Booliiska ayagu way wareersan yihiin. Haddaba qisada reerkan ayaa bulshadii oo dhan qabsatay.
Magaaladii oo dhan sheekada dilka reerkan loo geystay ayaa yacni qabsatay. Xitaa booliska dariska reerkan oo dad taajiriin ahaa ayaa looyaro ayay qabsadeen. Booliska ayay pressure dowladda ku saareen dilaaga in lasoo qabto. Soo marka wiilkan Jacob la leeyahay asna sidoo kale magaalada ayaa laga hadalhayaa oo waxaa la leeyahay ninkan asagaa reerka dilkooda ka dambeeyo. Soo marka sheekada Jacob ayadana bulshada waa ay ku dhex sheekaysanayaan. Haddaba meel store ah oo hubka iibisa, wadanka Maraykanka dukaamo store ah ayaa hubka iibiyaan. Annaga waa naga mamnuuc, soo ma ah? Laakiin Maraykanka haddaa sharci leedahay hubka waa soo iibsan kartaa caadi, dukaanada ayuu yaalaa, waa laga soo iibsadaa. Haddaba meel dukaan ah oo hubka laga iibsado ayaa booliiska la soo xiriireen, waxayna tuseen booliiska kamaradahooda CCTV-ga oo duubtay Jacob oo February 25-teeda subaxdeedii iibsanayo hub. Yacni dukaankan ayuu hub ka iibsanayay. Haddaba hubkaas ama qorigii ama baaskooladii uu ka iibsaday dukaankan waa isla baaskooladii loo adeegsaday dilka reerka ama qoyska Jeffrey. Isla maalintaas galabteydii ninkii Jacob ahaa, saa idiin soo sheegay, shaqadii baabuurka company-ga uu ka shaqaynayay ayuu ka baxay. Haddaba dilka wuxuu dhacay one week kadib. Hore xitaa sidaas waa idinkugu soo sheegay, one week kadib ayuu dilka dhacay. Laakiin hubka waqtiga uu Jacob soo iibsaday waa one week ka hor dilka intuunan dhicin. Isla maalintaas galabteediina shaqadii ayuu ka baxay. Haddaba dilka markuu dhacay maalintaas, hal maalin kadib wiilkii Jacob ahaa waxa uu u fakaday gobolka Florida. Soo marka booliisku waxaasoo dhan ayay analyse gareeyeen. Waxay dhaheen, "Warniyow, arrintan oo dhan ma aha wax iskeed iskaga dhacay, wax iska dhacay ma ah. Alla hele, waxaan xiriir ayay isla leeyihiin." Intaas wixii ka dambeysay booliiska waxay la xiriireen gobolka Florida. Booliiska ku sugan ayaa lala xiriiray si ninkii Jacob ahaa loo soo qabto, kadibna loo soo xiro, loona soo wareejiyo gobolka uu dilka ka dhacay. Booliiska gobolka Florida ayaa waxay u galeen gurigii uu ku sugnaa. Gurigii hooyadiis iyo aabihiis ayuu tagay, waa lasoo qabtay. Kadibna waxaa loo soo diray, loo soo musaafiriyey gobolka uu yacni dhibaatadu ay ka dhacday. Haddaba Jacob wuxuu ahaa nin yacni maandooriye iyo waxyaalahaas cunay, aad iyo aad ayuu u daalanaa xoogaha, yacni maskaxdiisa waa isku wareersaneed, waa isku dhex buuqsanaa. Soo marka waqti ayaa la siiyey in uu nasto si su'aalo looga weydiiyo dilka iyo dhibaatada dhacday. Haddaba Jacob markii lasoo geliyey qolka su'aalaha oo baaritaan lagu bilaabay, Jacob wuxuu go'aansaday qisada oo dhan inuu uga sheekeeyo, wax kasta inuu isku xidho. Yacni booliiska sheekadii ay ku waasheen Jacob ayaa u fudeydiyey. Jacob wuxuu ku bilaabay, "Aniga waxaan saaxiib la ahaa," ayuu yidhi, "Michael." Yani sida hore idinkugu soo sheegay, "Michael ayaan saaxiib la ahaa," ayuu yidhi. "Waxaana awood u lahaa," ayuu yidhi, "in aan guriga soo dhex galo, yacni guriga Michael qoyskiisa inaan soo dhex galo. Waxaana ogaa," ayuu yidhi, yacni sirtooda iyo wax kasta. Haddaba maadaama uu sheegay Jacob in reerkan oo dhan qisadooda iyo sirtooda iyo waxooda uu ogyahay, booliiska waxay weydiiyeen hal su'aal: "Haddaba ma taqaanaa wax dhibaato ah oo qoyskan ka dhex jiray?" Haddaba Jacob wuxuu uga sheekeeyey, yani sheekadii aan idinkaga soo sheekeeyey, gabadhii Angela iyo Johani ee ilmaha kala qaadanayeen, xaalkooda ayuu uga sheekeeyey. Wuxuu sheegay inay labadaas isdagaashanaayeen, mararka qaar uu Johnny uu u hanjabi jiray gabadhaas Angela, mararka qaarna uu u diidi jiray gabadhaas Angela wiilkii yaraa ee Johani u dhashay in ay aragto. Wuxuu ugu hanjabi jiray, wuxuu ku dhihi jiray, "Weligaa ma arkaysid wiilkan mar dambo." Sidoo kale wuxuu u sheegay wax kale oo cajiib ah. Wuxuu yidhi, "Johani wuxuu isticmaali jiray," ayuu yidhi, yacni maandooriyaha, drug-ga ayuu isticmaali jiray. Markuu ogaaday," ayuu yidhi Johani, "aniga oo Jacob ah in reerkan aan ku dhex jiro oo Michael saaxiib la ahay, wuxuu ii isticmaalay," ayuu yidhi, "in aan basaas u noqdo, yacni in aan guriga waxa ka dhex dhacayo oo dhan in aan uga soo sheekeeyo ayuu, yacni basaasnimadaas ayuu iiga dhigtay. Kadibna wuxuu isiin jiray," ayuu yidhi, "drug free ah ama maandooriye ayuu iiga bedelan jiray, ayuu isiin jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Michael oo saaxiibkayga ah, anoo Jacob ah, waa uu iga shakiyey," ayuu yidhi. Waxa uu igu yidhi.
Yidhi, "Waxaan oo lacag ah intee ka keentay? Sidoo kale maxay tahay waxaan maandooriyahan aa iibsanaysid?" Marka hore waxaan u sheegay, ayuu yidhi, war been ah ama cudurdaar been ah, laakiin markii dambe waxaa go'aansaday, ayuu yidhi, xaqiiqada inaan u sheego wiilkii yaraa ee Michael. Waxaan ku idhi, ayuu yidhi, ninkaas lagu magacaabo Johani, yacni ninka qabo walaashaada, waa nin yacni maandooriyaha isticmaalo. Sidoo kale keliya ma aha maandooriyaha mid iibiye, wuxu uu ka tirsan yahay, ayuu yidhi, koox gangs ah oo meeshaan maamusho ayuu ka tirsan yahay, qeyb ayuu ka yahay. Haddaba Michael markaa warkaas u sheegay, ayuu yidhi, anoo saaxiibkiis ah, waa uu la yaabay. Kadibna wuxuu bilaabay, ayuu yidhi, inuu idhibaateeyo oo wax igu dhufto, kadibna aan isku qaylino, halkaasna uu dagaal uu ka bilaabmado oo aan isdagaalno. Wuxuu aad uga xanaaqay, ayuu yidhi, yacni inuu Johani ii isticmaalay basaas warka guriga uga keena. Wuxuuna igu yidhi, ayuu yidhi Michael, aniga markasta waxaan kuu sheegaa reerkayga sirtooda, adna waxaan oo dhan ayaa iga qariso oo waxba iimaad sheegin. Haddaba markaa isdagaalna, ayuu yidhi Michael, Michael wuxuu wacay asxaabteedii, wuxuuna u sheegay inay iga fogaadaan, maadaama aan uu yidhi waa basaas ninkaas, ka fogaada agtiisa. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan u guuray, ayuu yidhi, guriga ayeydey ama awowgey oo berigii hore la degnaan jiray ayaan u guuray. Laakiin markii aan shaqadan galay, ayuu yidhi, basaasnimada, guri kira ah ayaa degnaa. Johani wuxuu sii bilaabay, ayuu yidhi, inuu culeys issaaro oo igu dhaho waa in dhaqdhaqaaqa gabadha Angela markasta aa ila soo wadaagtaa. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey Michael wuxuu bilaabay sheekadii aniga aan uga sheekeeyey Jacob ahaan inuu aabihiis Jeffrey uu u sheego in Johani uu ka tirsan yahay koox gang ah, sidoo kale uu maandooriye iyo waxyaalahaas uu ka shaqeeyo. Haddaba aabbihii Jeffrey asna wuxuu u sheegay sheekadii gabadhii Angela ahayd. Haddaba waqtigan marka Johani iyo Angela waa ay isqabaan. Intaa wixii ka dambeysay marka Angela ay maqashay in Johani uu noocaas yahay oo aabaheed warkaas usoo sheegay, waxay bilowday in ay iska furto, ilmahana ay ka qaadato. Halkaas ayay dhibaatadu ay ka bilaabmatay, yacni dhibaatadii aan idinku iri gabadhii Angela iyo Johani dhibaato ayaa soo dhex gashay. Yacni dhibaatada markii ugu horeysaba yacni halkan ayayba ka bilaabmatayba. Haddaba Angela hooyadeed Lori waxay bilowday, ayada oo kaashanaysa gabadheeda Angela, in ay maxkamadda tagaan, sidoo kale furitaan ay geystaan. Kadibna maxkamaddii halkaas ay ku xukmisay in la isfuro, ilmahana qofna mar haysto, qofka kalena mar haysto. Haddaba mar kale ninkii Johani ahaa dib ayuu kiiska ugu soo noqday, yacni mar labaad ayuu reerka dilkooda dib uga soo noqday. Soo markaa Johani booliiska waa ay soo xireen, waxaana la bilaabay su'aale in laga weydiiyo. Laakiin Johani wuxuu bilaabay intaas kadib ninkii Johani ahaa waa la soo xiray, waxaana lagu soo xiray meesha uu ku xirnaa wiilkii Jacob ahaa. Haddaba Jacob wuxuu bilaabay inuu aamusaba, yacni wax war oo kalaa ah inuu sheego waa uu joojiyey. Laakiin booliisku waxay bilaabeen wiilkii yaraa Jacob ahaa in ay pressure saaraan, culeys saaraan, si uu wax kale waxa kale ee qalbigiisa ku jira iyo wuxuu og yahay uu haayo. Booliiska waxay u soo bandhigeen heshiis. Waxay ku dhaheen, "Jacobow, haddaan noo sheegto wax kasto, waxaa kaa caawin doonaa maxkamadda hadhow inaynan kugu xukumin xukun dil ah, laakiin xabsi caadi ah lagu xukuma." Haddaba wiilkii Jacob ahaa arrintaas booliiska waa uu ku ogolaaday. Haddaba Jacob wuxuu bilaabay intii harsaneed ee sheekada uguna muhiimka badneed ee ku saabsaneed asaga iyo Johani iyo dilka reerkan inuu ka sheekeeyo. Haddaba wuxuu yidhi Jacob markii koowaad, Michael markii uu arrintaas aniga iga maqlay, uu ogaaday in ninkan walaashiis qaba Johani uu yahay nin gang ah, kooxahaas maandooriyaha ka shaqaysto, Angelana ee u sheegtay arrintan booliiska, kooxdii uu ka tirsanaa ninkii Johani ee kooxdii gangiska uu ka tirsanaa ayaa Johani soo qabtay, wayna xireen, waxayna bilaabeen inay ciqaabaan. 3 maalin ayaa Johani la ciqaabay, waxaana ciqaabaysa kooxdii asaga uu ka tirsanaa oo kooxdii maandooriyaha ahayd. Waxayna u ciqaabeen wax kale ma aha, maxaa warbixintaada iyo adiga inaad naga tirsan tahay oo aad u gudbisay. Laakiin Johani wuxuu u sheegay kooxdii uu ka tirsanaa, uu u qirtay inuu asaga ahayn qofka booliiska u sheegay warkaas, nin lagu magacaabo Jacob. Jacobna uu u sheegay wiil lagu magacaabo Michael, Michaelna uu u sheegay aabihiis, aabihiisna uu u sheegay gabadhiisa Angela, Angelana ee u sheegtay booliiska. Soo marka warka aniga inaa ahay gang booliiska waxaa Gabadha Angela shaqana aniga kuma lihi. Soo marka kooxdii gangiska oo Johani ka tirsanaa way iska soo daayeen, laakiin waxay bilaabeen wiilkii yaraa ee Jacob ahaa in ay u hanjabaan. Haddaba kooxdii gangiska ahayd waxay soo qaateen sawiro, waxayna tuseen wiilkii yaraa Jacob. Sawiradan waxay ahaayeen gabadh yar oo la dhalatay wiilkan Jacob oo ku nool gobolka Florida. Yacni hooyadiis iyo aabihiis gabar kale oo yar ayay dhaleen oo Jacob la dhalatay. Gabadhii sawirkeedii ayayba tuseenba, waxay ku dhaheen: "Gabadhaada waa tanaa ayadoo iskuul aadayso, waana tanaa ayadoo iskuulka kasoo noqonayso. Haddii annaga waxa aan rabno noo sameyn weyso, gabadhaas yar ee kula dhalatay nafta ayaan dhaafinaynaa, adiga qoyskaagana waa dilaynaa." Yacni waxay ku dhaheen: "Walaashaada ayaa dilaynaa waxa annaga rabna haddaa noo sameyn weyso." Dhinaca kale Johani asna kooxda gangiska ayuu dhinac kaga jiraa. Wuxuu bilaabay marka wiilkii yaraa inuu culeys saaro ninkii Johani ahaa, uu ku dhaho: "Waa inaad si deg deg ah arrintan aa u samaysaa, maadaama gabadhaas Angela la leeyahay ee booliiska warkeena u sheegtay. Waxaan kaa rabaa arrintaas inaad si deg deg ah u samaysid, qoyskaas oo dhan inaad nolosha ka saartay, ayaga oo dhan in aad tirtitay." Ninkan Johani aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay in qoyskan la dilo, waaba uu rabaa, maadaama dee gabadhii ay ka furteen. Wuxuu u arkaa marka chance in reerkan la dilo. Soo marka asaga ayaa ka dambeeyey wiilkan yar ee Jacob in reerkaas uu weeraro, uu dhibaatadaas uu u geysto. Cidda ka dambeysay ee waxaanoo dhan soo hagaajisay waa ninkaas Johani ee gabadha Angela reerku ay ka furteen. Wiilkii yaraa Jacob Johani wuxuu u diray meesha store-ka idiin soo sheegay. Wuxuu yidhi: "Hubka kasoo iibso." Hubkii ayuu kasoo iibsaday, kadibna hooshi ayaa la guda galay. Wuxuu soo xirtay wiilkii Jacob ahaa habeenkan dhar aad u wada madow. Hore ayaa idinkuu soo sheegay inuu surwaal madow, jaakad madow, koofiyad madow soo xirtay. Jacob wuxuu tegay reerkii Jeffrey ahaa, gurigii ay ku noolaayeen ayuu tegey. Daaqadda ayuu wuxuu ku soo jabiyey ama uu ku soo galay, dubbe ayuu daaqadda ku dhuftay, kadibna guriga ayuu soo galay. Wuxuu u tegey marka ugu horeyso waalidiinta gurigoodii ayuu tegey. Haddaba waalidiinta markay qayladii maqleen oo yani muraayadii jabta, way soo kaceen. Kadibna wuxuu bilaabay inuu xabad ku bilaabo Jeffrey iyo Lori oo xaaskiisa ah ayuu nafta dhaafiyey. Intaas kadibna waxa uu u tegey wiilkii yaraa Michael ahaa, asna waa uu dilay. Haddaba labadii ilmo oo kale, wiilkii curudka ahaa Anthony iyo gabadhii dhexe Angela oo idiin soo sheegay reerku inay ka badbaadeen dilkii dhacay, ayagu waa ay dhuunteen. Awoodna umuu yeelan wiilkii Jacob ahaa in uu helo. Kooxdii gang ahayd ee arrinta, kooxdii gangiska ahayd ee maandooriyaha ahayd iyo Johani waxay wiilkii yaraa ku dhaheen: "Haddii aad disho Anthony waa okay, haddii aadan dilinna wax problem ma leh." Intaas kadib Jacob marka uu arrintii fuliyey, reerkii uu waalidkii iyo hal wiil ka mid ah ka soo dilay, wuxuu bilaabay in uu dhunto maalmo, kadibna uu cararo. Gobolka Florida ayuu tagay si uu walaashiis iyo qoyskiisa uu u difaacdo, maadaama kooxdan gangiska ay dhaheen: "Haddii arrintaas aad si fiican usoo fulin weyso, gabadhaada iyo reerkiina ayaa maqan." Haddaba ninkii Johani ahaa oo booliiska ay gacanta ku heeyaan, eedeemahana loo soo jeediyey oo ah inuu wiilkan yar asaga reerka u diray, hubka usoo iibiyey, yacni wuxuu yidhi: "Anigu waxaas waa been, kiiskan anuu igu soo dhex darayaa, shaqo kuma lihi," ayuu yidhi. Intaas kadib booliisku waxay bilaabeen baaritaan aad u dheer oo ku saabsan moobeeladiisa. Waxaa la helay wicitaano, maaseejyo, number oo asaga magaciisa uu ku diiwaangashan yahay uu kusoo wacay wiilkan Jacob ayaa la helay. Sheekooyinkii ay ku sheekeysan jireen ayaa la helay. Yacni wixii oo dhan uu usoo diray iyo si wax u sameyn lahaa oo dhan booliisku way soo heleen. Marka waxaa ku caddaatay Johani in uu asaga yahay qofka ka dambeeyey dilka loo geystay reerkii Jeffrey ahaa, gacanta uu adeegsadayna ee noqotay wiilka yar ee Jacob oo la handaday. Haddaba 2013-kii ayaa waxaa bilaabmatay dhegeysiga dacwadaha iyo maxkamadda ku saabsan Johnny iyo Jacob. Johnny waxaa ku caddaatay in uu yahay ninka ka dambeeyey, soo abaabulay, soo execute gareeyey plan-kan, wiilkaas yarna sabab u ah inuu dilkaas geysto inuu asaga yahay. Waxaana lagu xukumay xabsi daa'im, weligiisna xabsiga dhinac ugama soo baxaya. Dhinaca kale wiilkii yaraa Jacob ahaa waxaa lagu xukumay 70 sano oo xabsi ah. Qisadan mucjisada leh, murugada leh, waxay ka dhacday wadanka Maraykanka, saa hore idinkugu soo sheegay, 2010-kii bishii Maaj 2-deedii.
Sheekadan waxay ahayd sheeko aad u dheer, sheeko yacni lagu dhex wareerayo qofka dilka geysta. Marba waxaa is leedahay sida booliiska ay u wareereen ay dadka dhegeystayaasha ee u wareerayaan. Waxay isleeyihin alleele kana ka dambeeya, mar saddexdii ilmooda, labadii ilmooda ka dambeeya, mar gabadhii Maria ka dambeyso, mar waxaa laisleeyahay Jacoba ka dambeeya, mar Johane, mar Angela. Soo marka sheeko waxay ahayd ayada dhan oo wareer ah, waana qiso aad iyo aad u murugo badan. Dadkan Maraykanka la leeyahay qisooyin cajiib ah oo la yaab leh oo sida tan oo kale ah ayaa ka dhaco. Waxaa isku dayi doonaa qisooyinkan oo kale ah oo sidan loogu dhex wareerayo in aan idiin soo sameeyo. Haddaa jeceshihiin sheekooyinka dilalka iyo waxyaalahaas, waxaa joogtaan meesheedii saxdeed. Nagu soo biira, subscribe-na saara muuqaalka. Inta aan ka kulmayna mar kale, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Bye.